Wakiil fikirkiisa. Waxaa hadda khad ku jira Maxamed Cali oo isna activist ah, inta maaragtay aadna live usoo gala, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyana aad uga hadla. Maxamed Cali, welcome, soo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Xaaladda dalka Etoobiya waad la socotaa, meesha wax marayaan, jahawareerka siyaasadeed ee dalka ka jira. Maxaad kusoo kordhinaysaa? Maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay Etoobiya? Ma sidii Yugoslavia noqon doontaa, qowmiyado yar yar oo wadamo yar yar oo kala gogo'aya, mise Tigreegu waxay rabaan inay dib u qabsadaan Etoobiya oo ay mar kale xukumaan? Say adig kula muuqataa? Welcome.
Horta aad baan idiin salaamayaa idinka iyo bahweynta Tilmaan TV, oo runtii aan odhan karo waa TV-ga qaranka deegaanka Soomaali Galbeed ama guud ahaanba TV-ga Soomaaliyeed Hadla magaca Soomaaliyeed oo mar walbana xaaladaha ama marxaladaha dhabta ahee waktigaa jira toosh shida oo aan cidna u aaba yeelin, cidna aan garab siinin.
Mahadsan walaal.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. In badanood Axmed khad ka maqnaydna runtii waa wax weyn inay ka maqan yihiin, bulshadu way dareemaysay guud ahaan
Rag baa sii waday, rag culus baa sii waday.
Maad garanaysaa runtii. Marka horta aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay oo kusoo nabad celiyey. Waa timiday barnaamijka haddaynu toosh u galo. Niyo horta Axmedow, run ahaantii marka aynu eegno aynu taariikhda mugga weyn leh ee mataqaana Etoobiya ku salaysan tahay, 27 sano oo ayuu Tigray waddankan haystay oo uu mataqaanaa fartu doono ka qoray. Waxa uu samaystay oo uu gacanta ku dhigay dhammaan wixii qalab ahaa ama teknolojiyad ahaa ama hub ahaa. Oo odaygii baktiyey ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa Meles Zenawi wuxuu ka shaqaynayay waddankiisa inuu dib u dhisto hubkiisa iyo wixiisaba uu habaysto. Run ahaantiina wuuna garanayay. Waxaad moodaa odaygu inuu mataqaanaa siba ogaaba waxyaabahan inay dhacayaan, oo aad moodo iyaga Tigreegi laftigoodii oo qaybo qaybo badan u kala fadhiyey markii hore oo u kala qaybqaybsamay, oo haddana markii dambe dantii guud markay arkeen marxaladda iyo xabadda ku socota ku midoobay oo ku bahoobay, oo haddana yidhi war danta guud aan ka raacno. Waxaad arkaysay dad taariikh ku leh oo Tigreeg kasoo jeeda, si Masfin oo kale wuxuu ahaa ninkii lagu dilay dagaaladii duqayntii loo geystay ee Tigreeg u ahaa. Waxaad moodaa beesha caalamka iyo guud ahaan markaynu aynu focuska saarno, waxaad moodaa in dowlado shisheeyana ay soo farageliyeen arrintan iyo xasuuqan ka dhacaya mataqaanaa gobolka Tigree, sida Maraykanka iyo wadanadan Yurubiyaanka ama mataqaanaa wadanadan kale caalamka. Waxay taasi keentay, Axmedow, ballaarin aad u fara badan marka uu Maraykanka iyo dowladahan wadali. Waxaad moodaa in uu markii hore la moodayay Tigreegu inuu wiiqmay oo uu baaba'ay la mooday, laakiin imika uu soo rogaal celiyey. Waxaad moodaa in uu fara ku hayo waddankii Etoobiya. Waxay ta uu doonaya oo uu keliya uu maanta u socdaana waxa weeyaan, lababa waa la odhan karaa, in uu mar labaad xukunkii uu si xoog ah ku qabsado. Markii hore si xoog ku qabsado Mingista Xayla Maryan si xoog uga takhalusay, inuu iminkana uu isticmaalayo oo uu isleeyahay maadaamaad quwaddii iyo hub iyo ciidan kugu filan iyo dee dhaqaalana meelo badan kaa soo gelayaan, uu isleeyahay oo hoos ahaan loo wax loo wado, inuu isleeyahay xukunkii mar labaad dib u qabso, iyo in uu mataqaanaa mid kale ka fikirayo in uu goonistaag ku dhawaaqo oo uu horseedo Itoobiyada maanta jirta ee mataqaanaa federalismkii horta wixii la odhan jiray daaqadu ka baxay. Waxaad moodaa federalismkii in mataqaana uu daaqada ka baxay oo ay dad qof deegaan kastaaba uu doonayo jaaniska inuu ka faa'iideysto. Laakiin innagu weli waynu hurudnaa oo waxaad moodaa un weli waynu hurudnaa oo meesheennu wax soo jeeda iyo wax sii jeeda horta toona ma hayno. Waxa taasna aad arkaysaa maamul xumadayna haysata iyo dhibaatadayna haysata ayay ka kow tahay. Laakiin Etoobiyadan kale waxa ay ku tala jiraan in ay kala googo'do. Labada xaaladan baa lagu soo koobi karaa oo la odhan karaa inuu Tigreegu dib u qabsado iyo inuu Etoobiya kala googooyo oo uu gooni istaag uu u bilaabo si uu gooni ugu goo, kuwa kalena ay daba waddadiisii ay ka daba qaadaan. Horta taasunbaa la odhan karaa. Laakiin innagu marka aynu focuska saarno, innaga wixii inala gudbanaa iyo hawshii halkii aynu ka doonaynay iyo jaaniska maanta aynu leenahay dahabiga ah waxa weeyaan oo keliya. War maanta Etoobiya way kala googo'aysaa.
War aniga reer musbaariya, aniga reer qodaxa iyo huuhaadan aynu ku jirno inta la iska daayo. Warniyo xabadda dhinac inta loo wada rido, haynu inaguna ka gaashaamano oo aynu samayno in aynu Etoobiyadaasi waxay berritoola ku dambaysa qaabkeedii inaynu inagu laftigeennuba goor istaagii ay naga hor taagan doorta. Axmed, waa waxaan anigu aad ula yaabana, ma garanaysaa? Kowdhi. Marka inaynu gumaysi uun ku hor jirno oo aynu nidhaahno uun gumaysi waana la gumaystaa uun, de waa ayaan darro, waa masiibada ina haysatay ka mid tahay, waa maamul xumada ina haysata, waa aragti xumada ina haysatay ka mid tahay. Haddaynu noqon lahayn mataqaanaaye dad midaysan oo aan hunguri ku cararayn, dad badan oo arkaysay baraha bulshada ka dhawaaqi jiray oo ka qayli jiray oo in badan soo xiiqsanaa ood adigu markhaati iiga tahay, maanta waxa ay samaynayaan intay deegaankii tagaan inay qandaraas iyo hunguri u yaacayeen baad arkaysaa. Marka keenii macaaridka ahaa iyo keenii siyaasiga ahaaba hadday la isku dhex jiro oo la kala garanayn, sidaynu in adeero wadadan habboon ee ay maanta inaga Itoobiya dab bay noogu jirta inay burburtate, waxay noogu jirtaa waxaynu heli lahayn xorriyaddeena inu dib soo ceshan lahayn, waxaynu noqon lahayn gobol gooni u taagan oo shidaalkiisa iyo khayraadkiisaba maanta maamusha oo awood buuxda le baynu noqon lahayn. Maynu noqoneen dad loo yeedhinayo oo kolba mid sambiil lagu wadaa loo keenayo deenaad. Marka inagu markaa waxa weeyaan waxaan kalan kusoo noqonayaa gobolkan Garbaciisa inaadan waxa weeyaan maamul jileeca iyo nidaam xumada shacabkeennana lagu baabi'inayo ee mataqaanaa gobolkan Garbaciise cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Wax mas-uuliyiin ah oo aan leenahayna maanta ma jiraan. Waxa weeyaanuun waa ay laf loo tuurayo dhammaantood. Anigu run ahaantii xaqiiqiyan ani cidna waxba igama gelin, cidna weji kama rabo, cidna lacag kama rabo. Waxa weeyaan laakiin xaqiiqada dhabtaa baan sheegaya, waa dad inaadeer ku hoos jira kabta hoosteeda oo fartii laydhaa qoraal uun qoraya oo mataqaanaa gumaysi uun u shaqaynaya weeyaan. Dadka maanta oo calooshooda shaqaystayaala ma aha dad damiir soomaalinimo ku jirto, ma aha dad dareemaya dhibka shacabku ay qabaan. War annaga maanta Axmaara iyo Tigrey maxaa naga kala galay? Annaga maanta may ahayn inaan u hiilano deenaan, waxay ahayd iyagaa iska keen xiga. Waxa weeyaan iminka waxaan ku arkay baraha bulshada markuu iminka Gondar ka soo jeedsado, meesha keliya oo uu Tigreegu hadal hayo in ay Somali region ay tahay. Yaa awood maanta awoodda kaa difaacaysa maanta aynu leenahay aynu iskaga difaaci karna Tigrey hadduu ina soo weeraro horta maxay tahay? Waxa weeyaan geeda qunaanjira inaadan lama garaacdo inaad waxa weeyaan iyagaa dadkan isku Axmaaraa, iyagaa isku Kiristana, waxba nagama gelin. Laakiin annagu dantayadu maanta waxay ahayd inaan ciidankayga qalabaysanno, inaanu nana gacmaha isqabsanno, macaarid iyo muxaafidba soo wada xerooda, isku kaalaya, danta guud han ka shaqayno, ha la isku wada yimaado, shir dib u heshiisiin aanu wada fadhiisanno, gogolna loo fidiyo, aanu tagno annagoo macaarid ahoo afkii macaaridka ku hadlayna, shacabka iyagana dhibaatadiisa aan la qaybsanno oo aanu god kasta oon ku jirno aan kasoo wada baxna bay ahayd maanta. Axmedow, may ahayn maanta inaan Tigree inamada yarar lugooye ee laleeyahay Facebooka ka hadle, madaxweynaha Tigreegan gacanta kusoo dhigayna, siyaasiga Tigreegan gacanta kusoo dhigayna. War social media laga hadlaa wax ay keenaysaa haba yaraatee ma jirto, oo nin ciidana oo sharaftiisa ilaashanaya inuu kaba hadla mabay ahayn inaadan. Marka Axmedow,
Waa iska huuhaa weeyaan. Muxuu ahaa Getachew Redaan soo qabanaya iyo hebel baan soo qabanaya.
Inaadan hebel baan soo qabanaya iyo hebel baan soo qabanaya.
Soo gaabi, dad badan baa khadka ku jira, soo gaabi fadlan.
Maanta inaadeer taasi waa nidaam xumo, inaadeer waa nidaam xumo, waa waxa weeyaan waa dulinimo, waa daciifnimo. Maanta aad waxaan maanta taaganahay inaynu gacanteenna aynu mataqaanaa isku soo urursano, aynu gacmaha isqabsano oo aynu midowno oo aynu danta guud ka fikirno oo aynu mataqaanaa wax walba wanaaga ka shaqaynay ahayd. Laakiin maanta
Waa mahadsan tahay saaxiib, telefoon baa igu jira, 2 second.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, Axmedow, waxaan kusoo gabagabaynaya, war waxa weeyaan midnimada ha laga shaqeeyo. War danta annaga Tigree iyo Axmaar waxba nagama geline, danta dalkeenna iyo dadkeenna baaba'aya ee Canfartu laynayso inaynu garab istaagno oo aynu sharci iyo sharci darraba labadaba aynu taageerno, aynu difaacnaba ina looga fadhiyaa, ina loogama fadhiya inaan Axmaaro u ururino xoolo iyo askar u qaadno. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan ka qabanayaa Colombia oo dhowr goor soo wacay. Waxaan ka codsanaynaa fadlan inuu ruuxa topic-ga toos u galo oo maaragtay aad soona gaabisiin, hadal baahsan oo dheer naga ilaaliya fadlan. Marka hadda waxaan ka qabanayaa Colombia. Colombia ruux kale ka soo galay. Halo, asalaamu calaykum. Magacay, meesha naga soo wacaysa ku bilow, walaal.
Walaal.
Yidhahdaa Sweden baan idinka soo wacayaa. Waa idin salaamayaa adiga iyo walaalkan Jamaal.
Okay, waa kaa qaadnay. Hore gal, waa la socotaa barnaamijka.
Qayb baan la socday.
Fikirkaa ka dhiiba, soona gaabi fadlan.
Haa, waan soo gaabinayaa. Su'aalana dee Jamaal baan islahaa aad weydiisid oo maaragtay bal siduu u arka xaaladda Ethiopia.
Waa hadduu diyaar u yahay Jamaal inuu ka jawaabo su'aashaas.
Soo daa, saaxiib.
Kolley aniga fikir ahaantii waxaan qabaa
Isma uu garanayaa, wuu igu tijaabinayaa. Ku soco, waynu isla wadaagaynaa.
Waxaan qabaa nin horta Ethiopia horta xaalad adag bay ku jirtaa.
Haye, wado.
Dadka Soomaalidana waxaa la gudboon inay aad maaragtay indhaha ugu hayaan, ay maaragtay ka diyaar garoobaan oo maaragtay tabaabushaystaan. Saacad kasta wax kasta dhici karaa.
Sax.
Ethiopiana hadda waxay u egtahay inay qaab macna sida lagu yaqaano marmar saadaalinteeda way iska adag tahay, saacad kasta wax isbedelaan. Marka anu waxaan Jamaal weydiin lahaa maaragtay bal say u eg tahay Ethiopia ma burburi doontaa? Hadday burburi doontana muddo intee dhan bay qaadan doontaa mise way sii haysan doontaa? Ma qaab kalaa lagu xallin doonaa? Ra'iisul wasaaraha maalin dhaweyto wuxuu yidhi waxaan dhisi doonaa, doorashadii way dhacday waan ognahay, meelo qaarkood kamaysa dhicin. Wuxuu yidhi waxaanu dhisi doonaa maaragtay xukuumad oo mucaaradkana laga qaybgelinaya, mucaaradkii oo weli maaragtay ku guuleysanin doorashooyinka ay caddeeyeen in ayagu ku guuleysteen, haddana waxay leeyihiin maaragtay waanu ka qaybgelinaynaa xukuumadda. Marka ma siyaasad bay ka tahay, ma yani dejin bay ka tahay, mise wuxuu diidayaa maaragtay dhibaato kale inay imaato? Midda kale, marka Ethiopia may sidan isku sii haysan doontaa, ma federalism bay iman doonaa, ma TPLF iyo federaalka intay heshiiyeen baa maaragtay qaabkaas dowladda lagu dhisi doonaa, taasoo iyadana u adag u eg inay adag tahay. Qolo lagu daray argagixiso inay yihiin, xukuumadihii oo dhan ay ka hor imaadeen. Hadda deegaanada oo dhan baa dagaal la geliyey si maaragtay dabinka loo wada galo oo hal cadow maaragtay caalamkana loo tusiyo inay qowmiyaduhu iska celinayaan.
Dembiga la rabaa in la wada galay, ha, lugaha dhiqan loo geliyay dhammaantood. Sax.
Ha, waa qaab yani de awal maadaama la yidhi federaalka wax weeraraya, Abiya weeraraya, baa dhan kale laga dhigay sheekada inay qowmiyaduhu ayagu iska celinayaan, ay yihiin dadkooda dalkooda difaacanayaan oo kuwana maaragtay laga difaacayo. Marka burburka Ethiopia hadday burburtana, su'aasheedu waxay tahay ma burburi doontaa mise sidan isku siyaasan doontaa iyo qaab kale? Hadday burburayso muddo intee dhan bay qaadan bay yani la qiyaasi karaa? Iyo Soomaalidu dan ma ugu jirtaa? Wiilka hadda Maxamed oo hadlaya waxaan ka maqlay Soomaalidu dan baa ugu jirta. Aniga xataa yani fikir ahaan waan qabaa, laakiinse khasaarihii faa'iida labadaba leedahay. Marka Soomaali dan baa ugu jirta Ethiopia inay burburto? Waan ognahay Geeska Afrika iyo caalamka haddii laga hadlo, dee waddan intaasoo kale qoomiyada maaragtay kala luuqada kala diina, burburkeeda caalamka dhibaatada ku keeni kara iyo Geeska Afrika waa iska garanaynaa taas. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan haddii laisbarbar dhigo Ethiopia hadday burburto khasaare intee leeg baa naga soo gaari iyo imisaan faa'iido helaynaa? Kow, xornimaanu helaynaa, wax badan baanu helaynaa. Okay, khasaarana soo gaari, waana lagu soo jabi, dhibaatadaasaa maaragtay burbur baa imaani, maaragtay qowmiyadahaasoo dhan baa dhibaato keeni, wayna dhex joogaan waddanka, way degan yihiin deegaanka Soomaalida, waxaasoo dhan. Marka su'aashaasaan kolley weydiin lahaa walaalkay. Waan idin salaamaya, waqti badan kama qaadanayo.
Salaam, waa mahadsan tahay Jamaal, welcome, soo dhawow.
Wasalaamu calaykum.
Si kooban, Ethiopia ma burburaysaa? Burburku waxaa loo yaqaanaa marka ay dee sagxad sidii Soomaaliya oo kale, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo kale ay noqoto.
Soomaaliya 1991.
Laakiin inay kala jajabtaa dhici karaysa. Weli waxa isu hayaa dabcan waxa weeye Ethiopia marka ay dowladdeedu ay isbedelayso ama ay burbur way burburta la leeyahay, waxa isbedelaa uun qoladan macnaha political actorska oo maaragtay hogaaminta xafiisyada iyo waxaas iyo fadhiya xisbiyadii iyo waxaas ah.
Line ku jira walaal, line ku jira.
Sidii dhacday markuu Haile Selassie meesha uu ka baxay, sidii dhacday markii uu Mengistu uu meesha ka baxay.
Line ku jir waa.
Haddadan lafteeda waxa weeyaan dib unbay recycle u sameeyeen mooye, waxay ka sameeyeen waxay ka saareen meesha qoladii Tigreega ahayd unbay meesha ka saareen mooye. Amxaarada raggii siyaasadda ugu jira baa weli ugu jira, systemkoodu waa liisku waa sidii. Oromada waxa weeyaan badankoodu waa sidii, qoladan kale Dhabuubta waa sidii. Marka waxaa laga saaray meesha qoladan Tigreega unbaa marka laga saaray. Marka waxaan BB da lagu sheegayaa waa maxaan ku idhahay baashan la yidhaahdo EPRDF oo recycle.
Ethiopia line ku jir saaxib. Okay, thank you.
Qaabkee bay u kala burburaysaa? Straight away inay waqti dhow oo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano qaadanaysa ama 4 sanaba, anigu ma qabo inay durba kala jajabayso.
Haddii ay kala jabi doontana, wax laysla ogol yahay in lagu kala jaro oo intaasoo nooc inay u kala jabto oo qaybiinsa loogu kala gooyo. Qaabkee bay u kala jabi doontaa? Waxaa dhici karaysaa horta Itoobiyada haddii ciddii jeclayd iyo ciddii ku faraxsanaydba waxa weeyaan macnaha Abiy Axmed termkiisii iyo wuxuu qahaa iyo wuxuu soo qabtayba, it looks like he came to the end of the road. Dadka qaar baad moodeysaaba markaas inay dacar liqeen oo kale aad moodeysa. Macnaha waxa weeyaan ninkii jeclaa iyo ninkii necbaa, he's come to almost to the end of the road. Adduunyada macnaha qaabka uga hortimid maanta waxaan campaignka banaanada ka socda oo uguba yar tahayba meeshan la yidhaha Nairobi waxa kaga socda, Maraykanka waxa ka socda, Axmaaradan arkaysa maleeshiyada wada ee maxaanku idhahay Tigree hala qabtayda haysa, iyadaa ugu horeysa campaignka waxa ku jira maxaanku idhaha Abiy dowladdii lagu bedeli lahaa Maraykan iyo halkanba. Waxoogaa in xag jir ah oo Amara chauvinism oo elite ayaa Abiy rabtay inay karkaarka weydaariso uun iyo waxanoo isagiina isticmaalay, in fact dadkiisiina ku isticmaalay. Ma aragno weli the giant sleeping giant of Oromo inay maaragtay haddana mar kale madaxa la soo kacaan oo wax oo dhan ba ay maxaan ku dhahay upside down ay ka dhigaan. Waxaa dhici karaysa qaabka ay ugu dhow ee hadda maxaan ku dhahay lagu kala macnaha lagu bedeli doono in ay tahay qaab oo maxaan ku dhahay kow horta transitionala, labo in loo diyaariyo inay noqoto pure federal ama confederal ay noqoto, loose federal ama confederal ay noqoto, sidan maxaan ku dhahay Imaaraadka oo kale. Haddii la doonayo in la badbaadiyo wey Ethiopia shaygaa keliya bay ku badbaadaysaa. Ilama aha ciddan boo si isu aaminaysaa inay jirto. Signalkan aad arkaysaane ah qoomiyadaha ciidamadoodu ha ka qayb qaataan, that means meesha waxa ka baxay jiritaan ahaan iyo mabda ahaan iyo fikir ahaanba ciidamadii qaranka Ethiopia la oran jiray. Therefore waxa kililadu ay wada leeyihiin inay noqonayso, waxa keliya la wadaagi doonaana inuu noqdo ciidamada in la wada yeesho, maxaan ku dhahay lacagta in hal lacagoo la wada yeesho, hal calan la wada yeesho iyo arrimaha dibadda bes, intaas in la wadaago, wax kaloo la wadaagaya ma jiro. Ciidamaduna sideen maxaan ku dhahay Soomaalidu maxay wax ku qaybsanaysa waagi maxaa 4.5 miyaha in sidaasoo kale loo qaato oo qolo walbaaba baysaskeedii iyo waxeedoo dhan iyo inay iyadu maxaan ku dhahay carruurteedii iyo askarteedii iyo waxeedu ay ahaato, laakiin contributionka difaacidda maxaan ku idhaha guud oo kale inay maaragtay saa la isugu yimaado. Ethiopia Ethiopiadii hore oo dhan ma noqonayso. Qoladan Tigreeg iyo Axmaaradu meesha kusoo kala harayaan, maybe inay meeshan maxaa la yidhaahaa macnaha inay degmooyinkan hadda ay qabsatay inay hore ugu sii socon doonto. Madhaar inayna gaadhaynin baan anuu qabaa oo ina dan xiise kaga jirin. Hadday gaadhaanna inay dalbadaan markaas in loo soo celi, macnaha loo soo qabto dadkii dembiga geysteen, maamulkii iyo waxaan ahaa iyo askartii iyo wax oo dhan. Laakiin meesha Gondar la yidhaha, Gondar gacantay ku qabanayaan oo waxa weeyaan dhinac kale u rogayaan. Ta kale waxa weeyaan ma aaminsani anigu inay Tigreeg wax walba laga dhisay oo meel janno oo kalea dadka looga dhigo, maya. Waxa weeyaan Maqale waa la tegey, waxaa loogu tegey guryo yar caadi oo weliba Jigjiga ay ka camiran tahay kana lacag badan tahay runta marka loo hadlo.
Laakiin Jamaal, qalab badan oo warshado iyo waxyaabo
Warshado way ku yaalaan warshadaha, laakiin dee dad kalaa lahaa.
Investmentkii oo dhan xagga geeyeen Tigreeg way isu
Warshadi way ku yaalaan, jaamacado way ku yaalaan, waxaas way ku yaalaan, laakiin sida looga dhigayo inay dadku ay maxaan ku idhaa wax walbaa yaalaan. Meesha Bahadhaar la yidhaaha ayaa ka horumarsan, meesha la yidhaaho Gondar ayaa ka horumarsan kana camiran. Waxa weeyaan calaa kulli xaal wixii meesha yaallo oo dhanba si aan macno lahayn baa loo burburiyey. Shacab hadduu lahaa iyo adduunyo kale hadday lahayd iyo dowladda Etoobiya hadday lahayd waa la burburiyey. Wixii waxaa ku jira meeshoo kale damaca labada maxaan ku idhahay macnaha side ayaad kala garanaysaa. Ciidankan markaa Abiy uu amrayey iyo qolooyinkan kale waxaad arkaysaa meeshay soo galaan oo dhan inay burburinayeen, xoolaha la leynayey, beeraha la gubayey, maxaan ku idhaha guryaha maxaan ku idhaha waynu arkaynaa qaadooyinka iyo xataa la qaadanaya. Laakiin qoladan hadda meesha ay soo galaan waxa weeyaan inta ay doonayaan dadka inay ka dilaan oo markaas yaa hoggaan ahaa, yaa geesi ahaa, yaa askari ahaa, waxaas waa dhici karta. Laakiin hadda meeshan ay soo galeen oo kale, tuulooyinkan iyo degmooyinkan Axmaarada ay soo galeen oo kale, Dadka caadi bay dukaamadoodii iyo noloshoodii isaga wataan. Wax magaalo oo burburtayna ma jirto. Xerada ciidanka laakiin dhinaca kale u rogayaan, askarta way qabqabsanayaan, mooy waxay ku samaynayaan maybe wixii markii hore ay kilinka Tigreega ku dhex qabteen. Waxa weeyaan dabcan badh waxay u isticmaali doonaan ina beeraha iyo guryaha iyo ku dhistaan iyo wixii laga burburiyey, waa sida iyagu sheegayaan. Hase ahaatee waxaad dib isu weydiisaa, imse Tigreega ayaa xidhan? Marka dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalooyinka Etoobiya waxaanu ognahay, maxaan ku idhahay, soo qabto oo lagu soo sameeyey. Waxaynu ognahay dadkii ciidamada ku jiray ama ciidamada Suudaan ha ahaadaan ama kuwa kale meelaha kala jooga ahaadaan. Waxaynu ogyahay inay meelo fara badan ay sidaa maaragtay ku xeraysan yihiin oo xidhan yihiin. Waxaynu ognahay inay kumaanku inay qaarkood Jigjiga ku xidhan yihiin xataa, oo ciidan ahaa oo dowladdii ah. Shacab fara badan oo ku noolaa meesha la yidhaha Addis Ababa waxa weeyaan kun kun baa loogu soo xereeyaa meelo xerooyin ku xeraysan yihiin. Marka waxa weeyaan waxa ay qoladan laakiin qabqabanaysaa waa ciidankii Etoobiya. Dadka kale shacabka ma urursanayaan mana qixinayaan. Waxoogaa weyga laga soo yaxyar baa kasoo qaxay oo dad ilaa macnaha dhowr kun gaadhaya way kasoo qaxeen magaalada hadda Koobada la yidhaaho oo meeshan Gondar way usoo dhaqaaqeen. Hase ahaatee saaxiibkii su-aashiisa haddaan uga jawaabo, haa, waxa weeyaan Etoobiya inay si runa uma kala googoyi doonto macnaha mustaqbalka dhow, mustaqbalka fog haa, oo waxa weeyaan kilinka soo macnaha Somali State in afti laga qaado ayaabaa dhici karaysa. Aniguna waan jeclaan lahaaba. Tigray iyo wixii maxaan ku dhaha raacaya markaas, ama Canfare ha raacdo ama qolooyinkan yaryare Agowgii waxaasi ha raacaan. Qowmiyado yaryar baa jira oo maaragtay Axmaarada ku dhex jira oo jecel inay maaragtay Tigrayga la noolaadaan. Kuwa hadda waxaa jira haddadan ay Axmaarada dagaalamayaan oo kamida meesha la yidhaaho Gondar dhexdeeda ka dagaalamayaan. Dabcan ha, waxa weeyaan Oromaduna waxa weeyaan iyaduna lafteedu inay Etoobiya waxa loo yaqaano inay oromeyeyso ama inay ka go'do oo Oromiya ay markaas ku dhawaaqdo. Dad fara badan baana qaba inay Oromiya ay Etoobiya inteeda kale ay isdaayaan, because Etoobiya waxay ku qabaan baan jirinba, dhib mooye wax allayaala waxay ku qabaan ma jiro. Waxba kama soo galaan Etoobiya, waxba kuma caawiso, khayraadkooda unbaa la cunaa, dadkooda iyo dhib baana ugu dhibaateeyaa. Marka Oromo fara badan baa waxay aaminsan yihiin waxaan qaabka Etoobiya loo sameeyey marka horeba inuu xaaraan ahaa, dulmi ku ahaa, iyaga baaba ku ahaa. Therefore inay oromonimadu kow ay ka tahay. Markay xaqiijiyaan oromonimadu inay wax jira ay tahay, in waxan kale ee markaa qowmiyadahan kale ay dariska yihiin wixii ay wadaagi karayaan, ama hal wadan ha laysku noqdo oo Etoobiya la yidhaha ama wax kale ha laysku noqdo, in markaa laga wada hadlo. Laakiin kowda marka ugu horeysa inuu Oromo first uu noqdo, haddii Etoobiya ku xigayso second ay markaa ay noqoto. Waxaa dhici karaysa marka in adduunyadu maanta meelay wax kasoo qabato kale inaanu jirayn. Etoobiya aad bay isu gacan saartay, xasuuq aan dhibaatadiisa aan hadda macnaha laysla wada ogeyn ayaa jira oo wax yar un laga ogyahay, macnaha wax ka dhacay meesha, waxay Axmaara geysatay iyo wuxuu Tigree geystayba iyo wuxuu Abiy geystayba. Marka waxa meesha ka dhacay so far lama garanayo, wuuna socdaa wixii, waana laysku daba socdaa. Waa kan dagaalku hadda qolooyinkan madaxweynihii kilinka Axmaaradu uu iclaamiyey in shacabku Axmaaro oo dhan inay dagaalka ay galaan. Haddii su-aashii aan ku yaro dheeraaday jawaabteedii, saaxiibkay aad baad u mahadsan tahay, isagu intaa uu garanaya. Ma diyaarsannahay? Ma diyaarsannahay? Faa'iida ma inoogu jirtaa? Waktiga gaaban waxay faa'iida inoogu jirtaa inaynu confederal iyo federal loose ah inaynu maxaan ku dhahay taageerno, long termkana inaynu taageerno afti inay nalaga qaado, afti aan hadhowdii shaki waxba la gelinayn. Intaana aynu isdhisno inagu lafteenuna, aynu siyaasi doqonka iimaanka ah ee maaragtay siyaasi hunguriga iyo dabadhilka inaynu markaas aynu iska yaraa baxino oo Somali State first aynu sida Oromada kale aynu gaadhno. Dhaqaalo waynu heli karaynaa, waxay macnaha dabiicigaana waynu leenahay. Hase ahaatee waxba yeena inoo taraynin, waxba inooma tarayso oo colaad waxba inoogama tarayso haddaynu qowmiyadaha Etoobiya nacaybkooda aynu siyaasad aynu ka dhigano, isla markaana sida oo kale waa shilinka labadiisa dhinaca aynu siyaasad ka dhigano jacaylkooda xaddhaafka qaar ka mida qowmiyadaha Etoobiya, ama Amxaara ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Tigray ha noqoto.
Dan mutual ah oo, maxaan ku dhahay, equal ah mar walba inaynu yeelano, oo waxa aynu ku taageerayno, waxa aynu ka helayno waa inay islahaadaan. Hase ahaatee kolnaba inaan siyaasad laga dhiganin nacayb qoomiyad kale oo Etoobiya aynu ku wada nool nahay ama jacayl Etoobiya qoomiyad kale oo aynu ku wada nool nahay, hadday Canfar noqoto, hadday noqoto Axmaare noqoto, hadday Tigree noqoto, qoomiyadna aynaan ku farxin dhibaatadeeda iyo xasuuqeeda loo geysanayo. Hadda haddii Tigree la xasuuqaya, ciddii siyaasad ka dhiganaysay ku farxeeda iyo sidanay sameeyeen, inagu sidan ugu sameeye ma aha. Macnaha waxa weeyaan qofkan hadduu khalad sameeyey, adiguna khaladkan kusii sameeyey, same thing baa tahay. Marka aad ku kala duwan tahay, adiguna xasuuqa un baa tahay. Marka waxa weeyaan maadaama inagu gacanteena aynaan ku xasuuqaynin, aan ku argoosanaynin wixii nalagu sameeyey baa macnaha aynaan justice aynaan ku qaadanaynin oo aynaan macnaha ku macnaha noqonaynin, aynaan xaqsoor aynaan ku samaysanaynin, marka aynaan garteena gacanteena ku goosanin wixii ka dhacaya nabsigu ka goynayo, waxba ha ku faanin. Adiga guul kuuma ah. Wax nabsigu geystaa guul kuuma noqon kara adiga. Adiga waxa guul kuu ah inaad ka badbaaday oo Ilaahay kaa koriyey wixii dhibee lagu soo geystay oo ciilka aad ka kortay wey. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee danteena inoogu jirtaa waxaa ka mid ah arrinka aan sheegaya inaan siyaasad laga dhiganin jacayl ama nacayb qowmiyad kale oo Etoobiya ah. Wixii dhibee haystana waxa weeyaan inagu aynu aragno inaynaan dhibtaasi ina soo gaadhin, isla markaana waxa dhibta u geystay inaynaan inagu qayb ka noqonin waxa dhibta u geysanaya. Haddii ay noqoto inaynu, maxaanku idhaha, wanaag kula dhaqannana, waxa weeyaan wixii wanaagaynu nu geysanayno waa inuu noqdo wax aan qowmiyad kale aan dhibaynin, iyagana inagana aan inagu ahaanaynin, maxaanku idhaha, waxaan la yidhaaho dee orginacasnimo iyo dabadhilif aan inagu noqonayn. Marka waqtiga kooban, waqtiga dhow haddana inooguma jirto waan go'ayaaye iyo waxaas cidina adduunka cidina kama dhegeysanayo.
Long term waxaa loo baahan afti laga qaado
Laakiin in preparation qoladan Tigreega iyo ciddii kale markaas ay xaaladdu la mid ahay sida Oromada kale iyo waxa weeyaan in ay noqdaan qoomiyad jirta oo shu'uunteeda gaarka u madax bannaan oo ay noqoto loose federation, federation aad waxba oo weliba hadda qoladan waa, maxaan ku rahaa, waxyaabaha ultimate ay tahay guarantee inay noqoto inayna waxaanoo kale oo aynu dib ugu soo noqonayn. Sida keliya ku imaanaysaana waa inay noqoto kelilo xoog badan iyo dowlad yar oo sida sidaha oo kale isku xidho oo federaal ah. Marka taasina waa mid sida Imaaraadka wada joogaan waa mid. Aakhiritaankana waxaa dhici karaysa sidii Suudaanta iyo ina iruna ama qoladii, maxaa la odhan yiyey, Yugoslav oo kale. Yugoslav laakiin ciddii dhisnayd unbaa dhisnayd, ciddii aan dhisnaynna waxa weeyaan de waa lagu durduray. Marka Ilaahay qolooyinkaa lagu durdurin yahay naga badbaadiya hadday noqoto. Laakiin waa arrin aad loo hadal hayo, laakiin probabilityga waxay u badan tahay inay 30% ay tahay taasi. Dhinaca kalen kuu sheegaya markaa ah loose federation oo markaa state xoog badan iyo weak federal, maxaan ku idhahay, governance inuu markaa uu jiro. Sidaa keliya unbayna kililada iyo qowmiyaduhuna ku nabadgeli.